La'aan, insha Allah. Asxaabteyda, iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la'aan. Insha Allah markaa telefoon soo qaato oo ogaa waxyaala badan aragtiin ogaatiin run iyo been waxay tahay. Insha Allah anaan ii kasoo jawaabi doonaa sida ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Alla idmo. Laakiin telefoon la'aan ahay, marmar baan Snapchatka ama Instagramka telefoona kale kasoo galaa. Marka saasay noo ahaanaysaa.
Furinka baraha bulshada ayaa xargagoosad noqday, sida corona 2020-ka uu noqday xargagoosad oo adduunka dhan ugu faafay. Waxaa arkaysaa dhowr bilood ka hor lamaane a ka daawan jirtay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, iyagoo soo dhigaya jacayl midkii ugu dambeeyey ama waxa loo yaqaano romantiga. Dhowr bilood kadibna waxaad maqlaysaa furinkooda, weliba iyagoo ku shaacinaya bartoodii bulshaha ay soo dhigeen markoodii hore inay isku guursadeen. 2020-ka dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala waxay u tahay sanad la yaab leh oo ay ku arkeen lamaano badan oo kala tegay oo ay u malayn jireen inay nafta isdhigi doonaan inta ay nool yihiin, laakiin waxay hilmaameen inay jirto wax la yidhaahdo qadar Alle. Qadarta Alle ayaa waxay tahay in lamaanahan baraha bulshada ku aragtay ay la mid yihiin lamaanahan kale ee caadiga ah ee maalin kasta kala taga ee aan baraha bulshada aan ku jirin. Maalin kasta waxaad maqlaysaa: hiblaayo waa la furay, hebel naagtii waa kala tageen, naag kale ayuu aroosay, hebelna nin kale ayaa aroosay, oo hebel mar hore ayay kala tageen. Laakiin waxaa la yaaban tahay markii ay ka dhacaan baraha bulshada. Ha la yaabin, waa bini'aadan kula mid a, way iskhilaafi karaan, wayna kala tegi karaan. Shalay waxaa maqlaysay sheekadii caanka ahayd ee musalsalka ahayd muddo soo socotay, laakiin marka dambe furin ku dhammaatay ee Rashka Boy iyo Xafsa Queen, oo haatan laba YouTube caan ka ah magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii wada jooga. Kasoo gudub, musalsalkoodii waa dhammaaday. Waxaa imaaday musalsal kale oo ah Lii Caato, wiil la yidhaahdo oo ku nool dalkaasi Malaysia, iyo gabar Sumaya la yidhaahdo oo ku nool dalkaasi Ingiriiska. Iyakana aakhirkii sheekadooda waxay kusoo dhammaatay furiin, sida ay xaqiijisay xaaska gabadha Lii Caato ee lagu magacaabo Sumaya, iyadoona soo bandhigtay ninkeeda cusub ee jaceylka la jilayso. Hala yaabin marka haddii aad aragtay shalay inay nin kala jecleed maantana jeceshahay. Waxay la mid tahay kuwa aan baraha bulshada ku jirin ee maalin kasta suubsaday jacayl.
Adiga Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabi inaan soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabba isku guursadeen ban maanta ma
Laakiin qofna qofka kale maahan geed u baxay.
Horey waxaad u aragteen oo sheeko la yaab leh noqotay oo in la isku fadeexeeyo baraha bulshada noqotay wiilka lagu magacaabo Qadar Murtimaal iyo Fahima, iyagoona markii dambe la sheegay inay kala tageen, weli walow aan si fiican loo xaqiijin karin in furin uu dhacay iyo in kale. Laakiin baraha bulshada ka aragteen sheekadooda oo aad iyo aad u xanuun badneed, oo weliba gabadha ay aad u weyeysay. Kasoo tag, fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa haatan furinkoodii ay sheekada maraysaa. Ma dhabaa inay isfureen? Maxaa ka jira in ay Rasmi magaalada Nairobi isu socoto? Cunugii caloosha ugu jiray ee uurkeeda ay lahayd ma ka soo dhacay, mise cunugii way haysataa oo caloosha ayuu ugu jiraa? Saacadaha inuu soo aadan ayaa la filayaa inay Rasmi imaato dalkaasi Kenya, magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay degnaan jirtay Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Rasmi Rays ayaa ka muuqatay muuqaal yar oo ay soo dhigtay barteeda Snapchatka inay aad u murugaysan tahay, ayna sheegtay in dadka ishooda ay heshay, walow aan la fasiran karin waxay ula jeedo arrinkaasi. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in xafladdii loo dhigay habeen hore ee ku saabsaneyd baybayda ay kasoo tegaysay magaaladaasi Hargeysa ayna u socotay magaaladaasi iraade dalkaasi Kenya uusan kasoo qaybgelin ninkeedii aadka u jecleed ee baraha bulshada ay kusoo bandhigi jirtay ee fanaankaasna ah ee lagu magacaabo Farxaan Yare. Waa sheeko argagax leh hadday rumoodo. Waxay intaa ku dartay inaysan taleefon haysan, laakiin markay Nairobi imaato ay afka furan doonto.
Teeda iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la'aan. Insha Allah markaa telefoon soo qaato oo ogaa waxyaala badan aragtiin ogaatiin Run iyo been waxay tahay, insha Allah anaa nii kasoo jawaabi doonaa.
Talow maxay sheegi doontaa? Waxaa la rumaysan yahay inuu jiro khilaaf xoogan oo labadooda ka dhexeeyo, ilaa ay dadka qaarna ay gaarsiiyeen in la kala tegay. Labadan ayaa wax sanad ku dhow isku qabay magaaladaasi Nairobi, iyagoo markii dambena u guuray magaaladaasi Hargeysa. Gaar ahaan wiilka Farxaan wuxuu ka soo jeedaa magaaladaasi Boorame, iyadoona lamaanahani ay markii dambe u guureen magaaladaasi Hargeysa, iyadoona bil ka hor ay soo bandhigayeen in Rasmi ay leedahay uur, iyadoona uurkaasi uu yahay mid ay u qaaday ninkeeda lagu magacaabo Farxaan Yare. Lamaanahan ayaa ahaa lamaanaha ugu romantigsan fanaaniinta Soomaalida, iyadoona la arkay in jacaylkooda uu aad u xaqiiqoostay ilaa ay heer ay baraha bulshada ay aad iskugu soo bandhigaan. Waxaana la xasuustaa arooskooda inuu ka dhacay magaaladaasi Nairobi ay muddo ku noolaayeen kadib intaysan u wareegin magaaladaasi Hargeysa. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya kala tagooda, ifafaalahaasina ayaa laga arkay barta ay ku leedahay Facebooka gabadha lagu magacaabo Rasmi Rays, iyadoona ka tirtirtay gebi ahaanba sawiradii ninkeeda, taasina ay u tahay calaamad bilaaw kala tagga qoyskaasi ama burburka qoys Soomaaliyeed. Waxaa lagu arkay iyadoo tirtirtay gebi ahaanba baraheedii bulshada ay ka mid tahay Instagram-ka iyo Facebooka, walow YouTube-ka muuqaalada isla duubi jireen ay ugu dambeysay muddo bil ka hor ah labadooda, laakiin YouTube-ka aysan tirtirin. Waxaa la filayaa, sidaan soo sheegnay, inay Nairobi soo gaari doonto saacadaha soo socda. Rasmi ayaa horay u ahayd hooyo Soomaaliyeed oo laba cunug dhashay, walow carruurteeda ay ku nool yihiin magaaladaasi Kismaayo oo hooyadeeda ay u hayso. Laakiin Rasmi ma ahayn guurkan Farxaan Yare guurkeedii ugu horreeyey, halka aan wax badan laga garanaynin ninkeeda ama ninka lagu magacaabo Farxaan Yare, oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku barteen markii uu guursaday gabadha fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays ee kasoo jeeda magaaladaasi Kismaayo ee deegaanada Jubbaland. Furinku haddii uu jiraba waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u qorsheeyey muslimiintiisa inay ku kala baxaan jidka wanaagsan, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Laakiin way ka xanuun badan tahay markii aad baraha bulshada kusoo bandhigi jirtay jacaylka u qabtay nin ama naag aad jeclaatay in markii dambe aad kala tagteen, taasi oo dhibaato kugu noqon doonto adiga naftiga, oo ay inta badan dadka og yihiin inaad heblo qabi jirtay, heblo jaceyl la jiri jirtay. Weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ay dhib ku noqon doonto nimanka dambe ay guursan doona, maadaama ay nimanku arki karaan in waxyaabihii ay la suubin jirtay ee ku saabsanaa, qaarkood xitaa ka sheekeyn jiray arrimaha gogasha, in ninkeedii hore ee waxyaabahaas iyo wixii lamid a la suubin jirtay ninkan uu adkaysan karin in lagu sheegsheego ama uu arko ninkii hore oo qabi jiray xaaskiisa. Waana dabeecad ay ka siman yihiin nimanka Soomaaliyeed. Marka haddaa mar noloshaadii aad baraha bulshada kusoo bandhigtay, ha ka xanaaqin in furiinkaagana lagu jeexjeexo baraha bulshada. Fiiro gaar ah, weli lama xaqiijin karo furiinkooda, laakiin cadeymo badan oo muujinaya ayaa jira, ilaa in markii dambe la sheegay xitaa in la garaacay ama taleefankii laga qaatay Rasmi Rays. Laakiin markii Nairobi imaata ayay afka furan doontaa oo wixii jira ayay sheegi doontaa. Laakiin dhegaystee, gabar yahay iyo wiil yahow, ha rumaysanay mar walbo wax walbo oo aad baraha bulshada ku aragtid, una sug wakhtiga ayaa sheegi doonaa runta iyo beenta. Labadaas lamaane Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa in uu khilaafka iyo midnimada uga soo dhex galay u xaliyo. Haddii uu furan jirana, Ilahay waxaan ugu baryaynaa mid walbo in Ilaahay farxad ku siiyo goonidiisa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.